Wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Soof Maxamed Al Amiin, ayaa la kulmay wakiilka gaarka ah ee xasilinta iyo arrimaha rayidka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxaa uga wada hadleen weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga Buulamareer iyo tallaabooyinkii la qaaday si loo sugo xaaladda amni ee deegaankaas. Waare ayaa u tacsiyeeyay ehelada dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Buulamareer una rajeeyay caafimaad degdeg ah askarta ka tirsan howlgalka ATMIS ee ku dhaawacantay. Wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Soof Maxamed Al Amiin, ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyay wada shaqeynta kala dhexeysa, isaga oo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. 16-kii bishan ayay weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ku leeyihiin deegaanka Buulamareer, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in ay weerarkaasi ku dileen 137 askari, halka madaxweynaha Uganda uu sheegay in ay weerarkaasi kaga dhinteen 94 askari oo keliya. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa sheegtay in weerarkaasi loo xiray laba askari oo ka tirsan ciidamadooda, isaga oo sidoo kale askarta Uganda ku dhaliilay sida ay u wajaheen weerarkii ay ku soo qaadeen Al-Shabaab.